Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda ay u soo magacowday gobolka Gedo Jubbaland, Ismaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo maamulka degmada Luuq oo horkacaya Gudoomiye Cali Kadi ayaa maanta kulan la qaatay ciidamada amniga iyo kuwa ATMIS ee Itoobiya. Kulankan ayaa looga mahadceliyey sida ay amniga u sugaan. Ismaan ayaa goobta ka sheegay in la furi doono xeryo lagu tababaro ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Xilli ay warbaahinta la hadleen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta shirkanagu uu daaran yahay oo nooga hadlaynaa, haddii la yidhahdo, amniga. Waxaana kusoo dhaweynaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka, Mudane Macalimow, isagoo baa kolley inta badan khudbada iyo warka qaadan doona haddii la yidhaahdo. Anugu waa un shirka, waa un furitaankii waxaan ku lahay soo dhoweynta. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow degmada Luuq, maamulkeedii iyo xafiiska degmada, saraakiisha amniga noocyo kala duwana, hadday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ahayd, taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha saaxiibada anahay AMISOM, maxaa la dhihi jiray, dowladda Itoobiya iyo dhammaan, maxaa la dhihi jiray, maamulka kabineetkiisii, ayaguna diyaar bay ku yihiin. Kolley insha Allahu dardaarankaada iyo taladaadana waa mid un aan usii dhagaysan doono hadduu ilaa yidhaahdo. Waajibaadkan fartan aan qaadan doono. Soo dhawow, aad baa umahadsantahay.
Waxaan garanay in amnigii degmada la xoojiya. Xaqiiqdii marka horeba si xoog leh ayay amniga looga shaqaynayay. Ciidamadii ka shaqaynayana way joogaan, ciidamadan saaxiibada nahay iyo kuwa Soomaalidaba iyo maamulka degmadaba, intaba si xoog leh ayaa looga shaqaynayay. Waxaan isla garanay in amniga lasii xoojiya, kontaroolada meelihii hore la joogay la xoojiya, wada shaqaynta siday ahayd, maxaan ku rahdaa, ee kor looga qaada. Systemkii wuu isbedelay. Waxaa imaan doona madax dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiira. Haddaba maanta waxaad arkayseen wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka degay degmada Baardheera, wasiir Ogle. Waxaan laga yaabaa inuu saacado kadib uu ama dib usii noqdo ama, maxaan ku rahdaa, uu kusii sugnaan karaa. Wixii la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland carrada ma imaan kara iyo haddii hadda waxaa idiin muuqata dhammaan degmooyinkii maamulada joogay oo degmada hadda aan joogo ay kow ka tahay oo Garbahaarey iyo hadda meel heble midna aan la kala lahayn, guddoomiyaasha inay si buuxda oo fashil ah ay ugu shaqaynayaan stateka Jubbaland, ayadoo maanta cid khasabti aysan jirin, ayadoo cid u cagajuglaysay aysan jirin, si xor ah oo wejigooda inay u qaateen inay dowladooda la shaqeeyaan dhammaantood. Ayagana dhammaantood waxaan leenahay guddoomiyaasha waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay dhammaan shaqooyinkiina sii laba jubaara. Waxaan filayaa insha Allahu inay imaan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, ayagana insha Allahu si buuxda ayaan usoo dhaweyn doonaa. Waxaa laga yaabaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay imaadaan, ayadana aad baan usoo dhaweynaynaa. Deegaanka waxaad arkayseen gobolka Gedo waxaa ka xirnaa mashaariicdii maalinka hadda aan soo dhaafnay oo 2 maalmood laga joogo, waa tii golaha wasiirada iyo dowladda goboleedka Jubbaland oo dhan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay fasaxeen mashaariicdii. Maanta mashaariic weyn ayuu wasiirka ka dhagax dhigayaa Baardheera. Waxaan filayaa mar dhow mashaariicdii waqtiga dheer naga xirnayd inay degmooyinka o dhan nooga bilaaban doonto. Waxaa la fasaxay dhammaan degmooyinka in laga furo xare, maxaan ku rahdaa, daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland lagu tababaraya, oo degmo kastaba insha Allahu tacaala laga furi doono, maxaan ku rahdaa, xaro dugsi oo ugu yaraan 200 iyo 250 degmo kastaba lagu tababari doono. Waxaan filayaa dhismayaal kala duwan oo mashaariic ah in ay degmooyinka dhammaan ka dhici doonaan.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.